Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just now, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay.
Aad baan islaamaya saaxiibada meel kastaa joogtaan. Halkan warashka Trulov. Saaxiibada, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa Sharmaboy maxay tahay sababta ku kaliftay inuu aflagaado xogan u geysto dabcan dadka ku nool gudaha maamulka Puntland. Xog ku saabsan arrimahaas aynu eegi doonaa. Dad badan ayaa su-aalo soo weydiiyey arrimahaas, waynu falqeyn doonaa. Sharmaboy waxa uu ka dhashay deegaanada maamulka Puntland, laakiin iminkan waa uu inkiraya. Waxa uu leeyahay aniga waxaan ahay ciyaal Xamar, waxaana uu sidoo kaleeto uu leeyahay in markaasi uu aad iyo aad uga xun yahay in 100% uu asaga deegaanada kasoo jeeda gudaha maamulka Puntland. Saaxiibada, arrimahaas waynu eegi doonaa. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka Trulov noo subscribe garaysan, sidoo kalena laagta aan uga caawisaan. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaalkan oo dhammaystiran. Waxaan idin leeyahay halkan waa Rashka Trulov.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda u shoogaan soo kama dhalan. Anaa was saacaasna loo ka baxay. Just now, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah. Inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay.
Waayahay, runaantii fanaanka lagu magacaabo Sharmaboy oo ka mid ah fanaaniinta ee gudaha magaalada Muqdisho, waxa uu ka mid yahay fanaaniinta ilaa iminkan ruxaya gudaha Muqdisho. Waxaana sidoo kaleeto dhowaantan uu ka hadlay arrimaha ku saabsan baraha bulshada, waxaana uu sheegay in markaasi 100% uu aad iyo aad uga xun yahay dadka inta badan baraha bulshada isticmaala, sidoo kale warxumatashiilka ah. Waxaana uu sheegay in deegaan ahaan maamulka Puntland iminkan uu kasoo jeeda. Wuxuu yidhi maamulka Puntland kama soo jeedo, aniga waxaan ahay nin reer Muqdisho, nin reer Xamar ayaan ahay. Sababta ku kaliftay waxay tahay dadka inta badan waxay dhahayeen Sharmaboy yacni waxyaabaha maanka dooriyahayo markaasi uu cabsanaa, yacni maskaxdiisa maysan joogin. Sababta tahay nin dadkiisa caanaya, nin markaasi dabcan kasoo horjeeda in 100% dadkiisa uu aflagaadeeyo ayaa markaasi dabcan qofkaasi qof fiican maaha ayaa la dhahayay baraha bulshada. Haddaba saaxiibada, waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan ayaan idiin soo gudbinaya. Waxa uu leeyahay aniga ma ka soo jeedo, xataa waxaan ka baxay qabiilka oo dabcan Habargidir ayaan ahay ayuu leeyahay, beelaha Hawiye ayaan ka mid ahay ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Sharmaboy. Alaleeyahay Sharmaboy markan waxaad moodaa in markaasi dabcan naceebka loo qaadayo uu yahay mid markaa aad iyo aad usii siyaadaya. Sababtay tahay Puntland waxay ka mid tahay meelaha ugu muhiimsan ee gudaha dalkeena Soomaaliya. Haddii dabcan uu inkiro, sheekadu waxay noqon doontaa mid markaasi aan macquul ahayn.
Ladu ku dhasha boos Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa, maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa cuqubada hooyadaa. Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi eh. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idan dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa? Hooyadaa ku dhex wasaa. Ani Puntland hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal.
Waayahay saaxiibada, ee dabcan fanaanka lagu magacaabo Sharmaboy oo baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay la hadal waday ayaa waxa uu aaminsan yahay in Puntland uu iminkan kasoo jeedinba. Wuxuu yidhi ani Puntland kama soo jeedo, Puntland waa kaa weeyaan. Aflagaaday u geystay, xataa aniga ahaanteyda afkayga ma soo qabanayo waxyaabaha uu ku sheegay Puntland. Sababtay tahay waxyaabaha aflagaadada ninka ragga uma roona. Marka saaxiibada, sidoo kaleeto muuqaalkan waxa uu ku leeyahay Puntland ayuu wax badan ka sheegayaa. Haddana saaxiibada waxa uu leeyahay aniga ahaanteyda waa ku dhashay Puntland, laakiin iminkan ma sheeganayo. Waxa uu leeyahay waxaan ahay ciyaal Xamar, waxaan ahay ciyaalkan. Laakiin Puntland markaynu eegno weliba Sharmaboy, maxay tahay farqiga u dhexeeya? Sharmaboy wuxuu ku dhashay deegaanada mid ka mid ah ee Puntland ka tirsan, waxaana sidoo kaleeto Sharmaboy uu deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, laakiin iminkan wuxuu yidhi aniga Puntland kama soo jeeday, ciyaal Xamar baan ahay, aniga ma soo jeedi, asxaabtaasi waa Puntland weeyaan. Aflagaado u geystay, laakiin ma las dhihi karayaa Puntland maadaama uu aflagaadeeyey berita ka maalin aniga ahaanteyda dabcan duu asaga qudhiisa uu tago in markaasi noqon doonto mid markaasi dabcan 100% loo aargudayo? Sababta tahay ninka markuu fanaan ahay, qofka markuu fanaan yahay ma habboona in maxaa la yidhaahdaa la yidhaahdo ama deegaan ahaan uu aflagaadeeyo. Sababta tahay adiga fanaan waxaa tahay fanaan qaran, ma tihid fanaan deegaan. Meel Soomaali joogto meel kasta waxaa 100% ee dabcan muhiim ah inaadan aflagaadin. Sababta tahay haddii aad maanta aflagaadeyso dhul aad ku dhalatay.
Berito ka maalin adiga ayay markaasi ku xun tahay. Sababta tahay, horta qofka haddii uu yahay qof baraha bulshada caanka ah, maba habboonaba in deegaan wax ka sheego. Sababta tahay, qof shaqsiya waxuu ka sheegi karayaa, laakiin waxaan aaminsanahay qofka Puntland ma wada xuma, Puntland way wanaagsan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay shakhsiyaad markaas inay xun yihiin. Waayahay saaxiibada, meel kasta aad joogtaan, halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkan. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena halaagtaan uga caawisaan 100%. Waana mahadsantihiin.
Hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda shoogaan soo kama dhalan, anaa was saacaasna loo ka baxay. Just now, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah, inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay. Dhiladu ku dhasha boos. Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa? Maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa? Cuqubada hooyadaa. Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idan dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa? Hooyadaa ku dhex wasaa ani Puntland, hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaridiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino. Noloshiina hataa meel Somaliland magac sheegad fiir. Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geesaan ha itooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malkow.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland hooyadiin anaa wasa reer Puntland, hooyadiin iyo dhiladeedan dhasha anaa wasa, uma soo socdo laftirkooda. Silka hooyadooda shoogaan soo kama dhalan, anaa was saacaasna loo ka baxay. Just now, saacaas laga bilaabo hooyadayna waa Abgaal, aabahayna waa Habargidir aan ku dhahay. Silka hooyadoodna anaa wasaa ku dhahay. Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah, inta kalena anaa wasa iyo waalidiintoodaba dhilaa idan dhashay. Dhiladu ku dhasha boos. Puntland aa sheegaysa, maxaa nooloogu dhalaan ka shalaynaa? Maxaa oga dhalanaa ka shalaynaa? Cuqubada hooyadaa. Puntland maxay dad soo saartaa? Ayadaa caqabad ku dhegan tahay oo baahi ah. Fanka Puntland leeshata bis nacalada idan dhashay hooyadiin boose. Puntland oo kuleeyahay Puntland maxaa la Puntland maamadeeda kale iga xigtaa? Hooyadaa ku dhex wasaa ani Puntland, hooyadaa ayaa dhilada ku dhashaan Puntland ku dhex wasaa. Nacalaa waalidiinta hooyadaa ku taal. Waxaan ahay Muqdisho, weliba ciyaal Madiina ah, ciyaal jeera maskiin. Cid wax ka bedeli karta ma lahan, cid wax ka bedeli karta ma lahan. Maadadaasna iga qora caawo, noloshiina inta adduunka saaridiina iga qora. Leefka inta ku jirto, libaaxyada inta meesha ku jirto oo ciyaal Xamara iga qora caawo. Wallaahi oo bilaahi oo talaha igama ahan hadal oo dhiidhiil ah. Noloshiina inta aaminsantay Hargeysa la magaad loo siino. Noloshiina hataa meel Somaliland magac sheegad fiir. Somaliland Hargeysa keliya maaha, Isaaq keliya maaha. Somaliland Daarood baa degaa, Dhulbahantaa dega, Warsangeliyaa dega, waa noo wada qaybsantaa. Xataa meel uu Daarood ka dega xataa Somaliland xataa igu aragtaa ciyaal Muqdisho. Wallaahi oo bilaa oo tala Harkacad ma aragte? Harkacad iskool buluusi hortiisa meesha dadka lagu toogto intay geesaan ha itooganina, xataa iguba dab igu qabtaa ku dhaha ciyaal Xamar. Haddaa ay aragtaan dab hala igu qabto. Brother Kinsoole, maxaa leedahay?
Warniyo, wax walba saas waa, ma fahanti maxaa dhahay malkow.
Adi waxaa laga yaabaa inay Somaliland.